Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinadii dunida iyo shabakada wararka ee Warqaad TV. Waa Sabti, 5-ta bisha 10aad 2024. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xaduudda Lebnaan, ciidamada Xisbullah oo mar kale cashar u dhigay Yuhuudda, xogtii ugu dambeysay askarta Yuhuudda laga laayay, iyo sidoo kale Xisbullah oo shaaca ka qaaday in ay burburiyeen gantaalo, islamar ahaantana ay duqeyn xoogan ku qaadeen sallagyada ay ciidamada Yuhuudda soo galeen. Yuhuudda uu xoojisay duqeynta Bayruut, yaa bixiya sirta saraakiisha Xisbullah iyo kuwa kale ee la beegsaday? Sargaal sare oo Xamaas ka tirsan oo isaga iyo qoyskiisa la dilay, iyo xogta ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallah oo la weysan yahay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa muqaawamada Ciraaq oo weerar gantaalaha ku qaaday gudaha Israel, xogta khasaaraha ka dhashay iyo aag dagaal oo cusub oo Yuhuudda ku furmay. Yuhuudda waxay ku dhawaaqeen xilliga ay weerar ku qaadi doonaan Iiraan. Tiraha dhinaceeda waa isdiyaarisay. Warbixino ayaan idiinku soo gudbin doonaa. Ruushka ayaa gantaallo casriya iyo qalab teknolojiyada u daabulay wadanka Iiraan xilli Moscow shacabkeeda kala baxday Israa'iil. Dowladda Turkigana waxay isku diyaarisay weerar militari xilli Ankara ay qaadayso tallaabo ka dhana Maraykanka iyo Yuhuudda. Dhinaca kalena cabsi xoogan ayaa soo food saartay Imaaraadka Carabta, waxaana walwal ka qabaa weerar ugu yimaada dhinaca Israa'il. Qodobadaas ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinadii dunida ee shabakada wararka ee Warqaad TV oo aad kala socotaan baraha bulshada sida Warqaad TV oo dhinaca YouTube-ka ah iyo Facebook oo aan ugu heli kartid Warqaad Press. Aynu ku bilaabano. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa si geesinimo leh u fasheliyey iskuday ay ciidamada Yuhuudda ku doonayeen inay kusoo galaan mar kale xaduudda, iyadoo kooxaha iska caabinta ay sii wadeen in ay weeraro xoogan oo isugu jira dagaal toosa iyo duqeymo kaga hortagaan ciidamada Yuhuudda. Warbaahinta militariga ee Xisbullah ayaa Sabtidii maanta waxa ay baahiyeen dhowr bayaan oo ay ku cadaynayaan howlgallada ciidamadooda ay isaga caabiyeen kuwa Yuhuudda. Dagaal si geesinimo leh loo galay ayay ku sheegeen inuu ka dhacay xaduudda magaalada Odese, waxaana ay sidoo kale garaaceen goobo ay ku sugnaayeen ama fadhi u ahaa ciidamada Yuhuudda oo doonaya inay xaduudda kasoo gudbaan. Gaar ahaan waxaa la beegsaday saldhigyada militari ay ciidamada Yuhuudda ku sugnaayeen ee ku kala yaala Safeed, Karmel iyo sidoo kale garoonka ay diyaaradaha waxduqeeya ay duqeymaha kasoo qaadaan ee Ramaad David la yidhaahdo. Sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu maanta xoogeystay dagaalka ka soconayay koonfurta Lebnaan, iyadoo howlgallada iska caabinta ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda. War qoraal oo ay sii daysay warbaahinta militariga ee Xisbullah ayaa waxa ay ku sheegeen in Yuhuudda hadda warbaahinta ay gashteen inay qabsadeen meelo ka mid a goobaha uu dagaalku ka socdo, islamar ahaantana ay soo bandhigeen sawiro meelo dheer laga qaaday, taas oo uu ku sheegay kuwo been abuura, islamar ahaantana hadda ayagu ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay, qof walbana uu arki karo, gaar ahaan dadka deegaanka ee ku nool koonfurta waddankaasi Lebnaan. Sargaalkan waxa uu sheegay in sidoo kale ay dileen ku dhowaad 20 ka mid a ciidamada Israa'iil, islamar ahaantana ay dhaawacyo fara badan soo gaarsiiyeen kooxda Yuhuudda. Warbaahinta gudaha Israel ayaa dhinacooda waxa ay warinayaan inay arkeen diyaaradaha helikabtarka oo dhaawacyo kasoo daadgureynaysa xaduudda, gaar ahaan magaalada Odese. Jimcihii ayaa sidoo kale weerar xoogan waxa uu ka dhacay deegaanada ay doonayeen inay ciidamada Yuhuudda ay qabsadaan, iyada oo hadda xaaladda ay ugu ekaatay keliya Yuhuudda in ay duqeyn dhinaca cirka ah inay ku baabi'iyaan koonfurta waddankaasi Lebnaan, halkaas oo ay leeyihiin waa meelaha ay suuragalka tahay inay ku xoogan yihiin ama ay ku sugan yihiin ciidamada Xisbullah. Dhinaca kalena dagaalyahanada kooxda Ciraaq ayaa waxay sheegeen ama ay sheegteen mas-uuliyadda weeraro dhowra oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday meelo muhiima oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay haysato, si ay aargoosi uga dhigaan baa la yidhi dhibaatooyinka ay Yuhuuddu ka geysteen Gaza iyo sidoo kale Lebnaan. Isbahaysiga Islaamiga ah ee waddankaasi Ciraaq oo hadalladay ku midaysan yihiin dagaalyahanada kooxda Shiicada ah ayaa war qoraal ah ay soo saareen waxay ku sheegeen inay duqeeyeen saddex goobood oo muhiim ah oo Israa'iil ka tirsan saacadihii dambe maanta oo Sabdiya, iyagoo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradda Kamikaze la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan lagula jiro maamulka gumaysiga Israa'iil, iyadoo lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo qaranka Lebnaan.
Islamarkaana loogu argoynayo xasuuqa ay Sahnuuniyiintu ku hayaan haweenka, caruurta iyo dadka da'da ah ee lagu godoomiyey dhulka iyo weliba dalalka Carabta, siday hadalka u yidhaahdeen. Kooxdan sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga iyo burburinta xarumaha muhiimka ee ku yaala dhulka ay Yuhuuddu haysato. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale gataalo horey u garaacay saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ay leeyihiin ee u dhow magaalada Xayfa. Xisbullah ayaa sidoo kale Sabtidii waxa ay ku garaaceen gantaalada Fadi 1 saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Ramaad David oo u dhow magaalo xeebeedka Xayf ee dhulka la haysto, oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta xadka Libnaan. War qoraal oo ay soo saartay kooxdan Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaa mid lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Qasa iyo sidoo kale dagaaladooda wax iska cabinta ee sharafta leh si ay u difaacaan qaranka Libnaan, islamarkaana uga jawaabaan xadgudubyada Israa'iil uga imaanaya. Dadka wax falaqeeya waxay leeyihiin kooxdan Xisbullah waa koox abaabulan, islamar ahaantana awood u leh in ay ka hortagaan ciidamada Yuhuudda. Gaar ahaan waxa ay leeyihiin sidoo kale ilaha sirdoon ee warbaahinta la hadlay, wax ka badan wixii 2006-dii ku dhacay Yahuudda markii ay Libnaan gudaha u gashay ayaa hadda ku dhici kara. Wararka kusoo kordha dagaalka soconaya iyo xaalka sida uu isku bedelo waxaan idiinku soo gudbin doonaa, insha Allah, barnaamijyadeena dambe, haddii Eebbaweynaha uu inoo saamaxo. Yuhuudda ayaa waxay sii wadaa duqeynta xoogan ay ka geysanayso koonfurta waddankaasi Libnaan. Magaalada Bayruut ayaa lagu qaraacay gataalo. Meelaha la qaraacana waxaa ka mid ah xaruntii ugu weyneed ee kooxda Xisbullah ay lahaayeen. Wararka hadda ee warbaahintu baahinaysa waxaa ka mid ah ninkii lagu waday inuu bedelo hogaamiyihii la dilay ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, ayaa la laayahay tan iyo Jimcihii, sida laga soo xigtay ilaa ammaan oo Libnaan ka tirsan Sabtidii, kadib markii Israa'iil ay duqeymo la beegsatay ama la bartilmaameysatay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Lubnaan oo ay Iiraan taageerto. Israa'iil waxay weerar ku qaaday magaalada Bayruut, gaar ahaan duleedkeeda, gelinkii dambe ee Khamiistii, waxaana laga xigtay ilaa iyo saddex sargaal in la beegsaday Hashiim Safadiin oo ku jiray dhulka hoostiisa. Waxaana hadda kooxda Xisbullah ay geli karaan jahwareer, maadaama sargaalkoodii ugu sarreeyey marka laga tago kadib dilkii Sheekh Xasan Nasrallah ay hadda waysan yihiin. Dhinaca kalena, weeraradii ugu dambeysay ee dhinaca cirka ee Yuhuudda fuliso ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas, gaar ahaan koonfurta waddankaasi Libnaan. Taliya Saciid Atallah Cali iyo qoyskiisa ayaa Sabtidii lagu dilay duqeynta Yuhuudda ay gurigiisa ku beegsadeen, kaasoo ku yaala xerada Badaawi oo u dhow magaalada waqooyiga ku taala ee Tripoli. Xamaas ayaa sheegtay warkan, waana markii ugu horreysay oo aagga lagu duqeeyo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa ku dhowaad sanad ka hor. Sargaalka la dilay ee Cali ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha garabka hubaysan ee Xamaas guutooyinka, gaar ahaan guutada Qaasam. Israa'iil ayaa si istabajooga u bartilmaameysanaysay saraakiisha Xamaas ee Lubnaan ku sugan toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyaga oo dilay dhowr ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeya kooxda. Xamaas waxay sheegtay in 18 ka mid a taliyayaasheedii sarsare la dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Laakiin dad badana waxay isweydiiyaan sababaha inta badan loo beegsado goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee kooxaha iska caabinta, ama Xamaas ha ahaadaan ama sidoo kale Xisbullah ha ahaadaan. Wadankaasi Libnaan waxaa ku sugnaa ilaa iyo 10,000 oo askari oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo ka kala socda ilaa iyo 46 wadan. Howlgalkan Qaramada Midoobay ayaa waxaa loogu talagalay inay caawiyaan soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta ee wadankaasi yar ee Libnaan la yidhaahdo. Laakiin dadka falaqeeya waxay leeyihiin inta badan ciidamada Qaramada Midoobay wadamada la geeyo waa kuwo jaajuusiin u ah wadamada ay kasoo jeedaan, ama waa kuwo inta badan siraha u gudbiya dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda ay ugu horeeyaan. Waana sababta inta badan keentay in Yuhuudda ay si sahla ku hesho macluumaadka iyo xogaha la heli karo ee saraakiisha iyo madaxda kooxaha iska caabinta, ama Xisbullah ha ahaadaan ama Xamaas ama sidoo kale kuwa dowladda kacaanka ee Iiraan ciidamadeedii ama saraakiishoodii kaga sugnaa gudaha wadankaasi Iiraan.